Haddaadan wax istaraynina, meeshaan laandheeranimaa lagu joogaa iyo in qof qabiil walba umahan isku ilaaliye. Haddaadan wax istaraynina, Galjecelay, ha isdhibaataynina. Warcad maho? Haddaadan wax istaraynina, ha isdhibaataynina. Haye abbaay, maxaa tiri?
Waa mahadsantahay, ma si fiican ugu sheegto. Waxaan kaa rabaa hal wax muhiim in laga hadla la rabaa jirto. Maalin dhexdaas waxaa cimaamad soo dhegsadeen oo muddo u dheganaa, ilaa 4 bilood, ilaa 3 bilood iyo bar waxay tahay qiyaastii, ma garanaa. Ani xitaa hadda dhowaa iska dejiyey. Waxaa ii saarneed loogadooda. Wiilal waxaa jira dhibaateysnaay oo keliyaha xanuunayeen oo qaliin ku jiray oo macnaha loo sameyn rabay oo isla dhashteen, laba wiil oo isla dhashteen, isku aabbaa. Adag kuwaas ma maqlina umaleynaa. Kuwaasaa jireen, Gaal Jecel ay labadaba ahaayeen, waa isla dhashteen. Marka wiilashiya waxay dhaheen, "Walaalayaalow, Daahirow, adaa meeshaan nagu matalo marka Hawiye la dhaho, waxaa tahay odayga Hawiye. Waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkan aan buubuurinaysid gabadha welcometa loo sameynayo ee boqoradda styleka, wax yar saacado barnaamijka ku beegan tahaye, saacado dib ha loo dhigo. Saacado kadib, maxaa la dhahaa, isheeg, hooshaas aa galno. Adaa ileen ninkii dhanoo odaygii Hawiyaaba tahay mogta, ileen Daahir Hawiye iska dhaafee asaa Afkiisa
Ku soco, ku soco. Waxa la yiri ii sheeg, ku soco
Haa, marka wuxuu soo istaagay, Daahir hoos looma dhigaayo, barnaamijkeena waa wadanaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, barnaamijkeena waa wadanaynaa oo gabadheena waa calaami saaranaynaa oo welcometa waa u sameysa, maxaa la dhahaa, wixii ada shantii milyan gabadha waa ku dhufanaynaa. Balanaan qaadnay inaan ku dhufano, ka jawaabno. Program waxaa noo socda oo Daarood iyo Hawiye ah. Marka wixii dhimanaya waxba nagama gelin. Daar saasuu dhahay. Ani waxaa iga rabtiin, maxaa la dhahaa, keliya waxaa iga rabtiin, waxaa isku leenahay wax la yiraahdo isha khaaraana isku leenahay, wax kale nagama dhexeey anaga iyo Gaal Jecel. Khaaraanka waa dhiibanaynaa, saasuu dhahay, iyadoo oo wiilashii taagan yihiin dhimasho geeri. Wiilal marka Gaal Jecela samowa waxay joogeen TikToka, waxay dhaheen, "War niman yahow, maanta ma anagee noqonaysaa inaa saas nagu samaysiin? Haa, anoo intaanoosan ku garab taagnin Daayro, intaasoo libaaxya kugu garaaci jirnay, maanta garab istaag ma jira miyaa? Maya, khalaas." Marka adi wiilash sidii go'aan ku qaateen, waxay dhaheen, "Ciddaa u baahannahay ilaaheen ma jirto, annagaa, maxaa la dhahaa, isheeg, howsheena wadaneen." Taasay dhaheen wiilashii. Wiilashooda adi way cimaamadsadeen barnaamijkii oo isheeg, wixii Hawiyahana waxay ku tuuri karaan. Adigii sida kuma aamusin, Hawiyihii way tageen, sidii ay ku qaateen qeybtooda waa ka qayb qaateen, waxay tuuri karaan way tuureen. Laakiin sida saxda ah inaa la qiimeeyo oo wiilala dhimanooyo ileen mogta inaa la qiimeeyo oo waxay ahayd, maxaa la dhahaa, isheeg, hadalka la yeelo.
Okay, su'aalaan qabaa marka.
Hay.
Mulkiya, su'aalaan qabaa, Beeloy.
Haye.
Soomaalida TikToka joogto ee tabarucaadda looga rabo wiilalka liyaha xanuunaayo, ma afarta xabe ee Daahir Calasow ku xiran baa Soomaalida TikTok joogto? Ani awaninow taasaan rabaa inaan ogaado.
Ma ahan, ma ahan. Laakiin waxa ayaga loogu imaaday, ninkaa loogu imaaday, asaa afkiisa wuxuu ka dhahay, "Ana odaygii Hawiyaa ahay," mogta. Waa haddoo amro oo dhaho 2 saacadood waxba nagama dhibayso, sharafta aa ka qaadana. Dadkan waa qoom dhan waay mogta abaay, qoom dhan oo anaga aa Gaaljecel maa ka maaranaa? Macnaa Saransoor dhan haddaa Hawiyana ma ka maaranaa?
Imaada fahmin magaceedii ninkaa. Markay soo waceen oy ku dhaheen wiilal keliyaha labadaba laga dhaqo isla dhashayaan wax u samaysanoonaa, barnaamijkan naga durki ama noo cancel, hadduu maya yidhi, ayagu barnaamij weyn oo dad la caawinayo xanuunsanay wadeene. Waay ay ayagu uga sika waayeen? Waay daraamada loo create garaynaya? Ayagu waxooda maxay dib ugu dhiga waayeen? Maxay dadka dhan usoo wici waayeen? Qof kastoo public figure oo anigu aan ku jiro maxay noo soo wici waayeen? Maxay maalin u qabsan waayeen? Annagaa la buunbuunin lahayn.
Walaa 4 biloodee u dheganaay.
Sug, sug. Marka waxay anigu ma ogaan, ma ogi, ama ma ogi, Bello, ani ma ogi, I don't know. Ani laba wiilo isla dhalatoo keliya la hadda idinka maqlooyaa, ma ogi ani dagaalka.
Adigu ogidaa ku dhow, inaa ogeyn leh kuu sheegaya.
Wait, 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 wait. Arrinta markay saasoo kale tahay oo dad xanuunsan wax loo samaynayo, walaalay, TikTok waa meel dhiiqo. TikTok inta wax lagu caawiyo, sadaqiyo tabarrucaad lagu sameeyo, iyo inta wax lagu dulmiyo oo wax lagu dhibo, inta wax lagu dhibaa badan. Beentayda amse runtay?
Waa run.
Nimankan Gaaljeceloo sheegaho labadii wiiloo xanuunsan waday, marka Daahir Calasow iyo waxay ka bilaabeen iyo afartii istiqaano libaaxyada isu tuutuuraysa, isku camirinaysa.
Haa.
Walaalay, TikTok shaluu soo baxay. Annaga how many years aan dad caawinayno, tabarucaad aruuriyeyno dadkaas sidooda.
Wax Badanaa.
TikTok fiiri, dadkaas sidoodaba libaax iyo gaal in lacag la siiyo, TikTok in loo shaqeeyo, sadaqada may ka daayaan? Anigu taasaanba qabaaba. Sadaqa iyo tabarucaad iyo contribution waxa la yidhaahdo marka qof xanuunsan loo samaynayo, maa TikTok laga daayo? Walaalay, libaax maa la iska dhaafo? Libaax ileen haaf gaalaaba qaadanaya, waxaa sadaqa ma ahe.
Calaa kulli xaal, aniga niyadda aniga waxaa leeyahay fikir.
Marka Fiiri, dadkan suuqan waxay ku shitaan iska rabaan, daraama iska rabaan. Kuwaas gaal jecelna inay daacad ka ahayd inay wiilal caawiyaan ilama aha.
Daacadee ka ahayd, abay, daacadee ka ahayd.
War I don't think so. Meeshaan waxay kasoo waxay kasoo jarjeenay.
Wallahi bilaa daacadee ka ahayd dhexdeeda darteed.
Snapchataa jiro, Facebookaa jiro, si ummadda loola hadlaa jirto, dad waxaan ku fiicanaa jiro. Xaanu arki weyne.
No, anyway, taas wuu ku ceeboobay ninkaas.
Ma TikTok, fiiri, TikTok keliya aaladoo la isku caway ummad dadnama Daahir Calas oo keliyaha. Walaalay, aaladihii ma TikTok keliyaha? Dadnama Daahir Calas oo keliyaha? Walaalay, ma Ilaahay laga boqo magaceedii. Meeshaan dadkii liyalo oo serious oo wax loo rabo oo dad waaweyn in wax looga qaado la rabo, meeshaan lagama soo raajiyey. Maxaa beeloy naftiina been ugu sheegaysiin? TikTok maxaa yaal? Libaax laysu tuuro, haaf gaal qaato, haafna qofkii qolkiisa lagu tuuray uu qaato, haaf uuba helaa qofkii kale. Xamaha yaalo meeshaan maa meel sadaqa laga aruuriyaa? Meeshaan maa meel alfan ah? Subxaan Allah.
Anyway, wiilashii intaasay ka xanaaqeen.
Meeshaan Cidiga Fiiri, intaasoo koynisaa la tuuray, intaasoo milyanaa la tuuray, wixii waxaa nooga dhigteenba wax khatare. Maxaa loo arki waayey qof meeshaan wax looga tuuray oo TikTok wax looga qabtoo najaxay oo dhargay? Maxaa loo arki waayey? Waxaan maha qamaar waaye. Meeshaan qamaaraa lagu dheelaa, meeshaan casino waaye, meeshaan casino lagu ciyaaraa. What kind of sadaqo TikTok libaax laysaga tuuray sadaqa ma u noqdaa? Meeshaan casino lagu dheelaa, meeshaan golo dayuus waaye, meeshaan golo baastar waaye.
Kaaga daran, Farxiyo, lacagta la tuurmaba la qaataba, kulli lama helaayo TikTok.
Waaba golo baastare, casino waaye, waa fucking lira casino, khamaaraa la dheelooyaa. Ka waran asa anaga waxaana laleeyahay dadkii liya xanuunaya, dadkaas Ilaahay ba caafimahay, casino ba lagu keena lacagte.
Sax waa.
Waryaada, wax isku falo waryaada. Soomaalina Daahir Calasow ma aha iyo afarta xabo asaga saaxiibadiisa oo giftirada isku sheega Soomaali ma aha. Marmarsiyaha joojiya. Qof serious oo xanuunsan qaab loo caawiyaa jirto, aada qaabka loo caawiya no.
Ade hadda maraa kugu dambeysa ayaamahan intaa laga caawiyaa baay, intaa laga caawinaya.
Ha, inta maa laga caawiyaa?
Haa.
Ha, libaaxaa lagu caawiyaa.
Libaax yaa la diraa, tabar kale ma jirto, tabar kale ma jirto, baay.
Teeda kalena, Beele iyo Farxiyo, waxaa idiin sheega hadda Farxiyo ma hadlaysaa real iyo runay ka hadlaysaa. Inta oo xun ayay soo goynayaan, inta fiicanna Farxiyo way ka reebayaan. Igu ogow dadka xumaanta faafiyo kaba yaray, igu ogow maanta.
Dhexel ramaa laysu sheegaa. Walaali macaana, meeshaan waa fahmi waaye, taasoo ayaa ii weyseen, taasoo idinkaga cararay.